الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu ku soo dhex jirnay 10kii ugu dambaysay ee Ramadaan. Waxyaabaha muhiimka ah oo looga hadlaayo waxaa ka mid ahayd ictikaafka. Ictikaafkii waxaan ka soo baxnay qofka inuu ictikaafo jirkiisii keliya uusan noqonayn, xaysu yactakifu alqalbu. Qofka markuu inuu qalbigiisa ictikaafo, waxa waaye maxaa laga rabaa? Inuu la yimaado inuu calaaqada ama xiriirka dadka uu kala dhexeeyo inuu gooyo ayaa simadii koowaad, taas ayaan ku soo qaadanay. Calaamadda labaadna waxaa la rabaa qofka qalbigiisa inuu ictikaafo alcayshu maca alqur'aani, qofka inuu qur'aanka la noolaado. Waxaa la yidhahdaa cibaadada dhuux ay leedahay, lubbulcibaada, iyo waxa waaye xayaatada, xayaatulqalbi waay, lubbulcibaadati wa xayaatulqalbi. Lubbulcibaada, cibaadada dhuuxeedii, iyo xayaatulqalbi, qalbiga noloshiisii, masdaruha alawal, meesha ugu horaysa oo ay ka soo fulayso kitaabka Ilaahay waay, alladii jacalahu Allaahu, Ilaahay uu ka dhigay ruuxan, waxa waaye Ilaahay uu ka dhigay wa xayaatan wa nuuran. Waxa waaye cibaadada lubbigeedii iyo qalbiga noloshiisii meesha ay ka soo fulaysa kitaabka Qur'aanka, Ilaahay wuxuu ka dhigay ruux ayuu ka dhigay Qur'aanka. Waxa waaye nolol ayuu ku sheegay, nuur ayuu ku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu, walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min cibaadina." Ilaahay Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Wakadaalika", sidaas oo kale, sidii aan kuugu soo warrannay oo kale ayaan awxaynaa, aan u waxyoonay, waayahay, ilayka, adiga aan kuu soo waxyoonay Qur'aankii waaye, ruuxan min amrinaa, ruux oo amarkanaga ay ku socoto. Annaga maxaan ku rahdaa xaggeena ayay ka socotaa, waa ruux oo Ilaahay xaggiisa ka socdo waaye Qur'aanka. Maa kunta tadri malkitaabu, adiga ma aadan garanaynin kitaab waxa la yidhaahdo, iyo walal iimaanu, iimaanka. Iimaan iyo kitaab wuxuu yahay horay ma aadan u garanaynin. Walaakin jacalnaahu, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ka dhigay nuuran nahdi bihi man nashaa'u min cibaadina, nuur ayaan ka dhignay oo aan ku hanuuninayno ciddaan rabna addoommahooda aan ku hanuuninayno. Taas waa mid waaye. Walaa qarwa, marka wax lala yaabo maaha an yajida almu'minu xayaata qalbihi, inuu qofka uu ka dareemo qalbigiisa noloshiisa fii tadabburi alqur'aani, Qur'aanka fiirfiirintiisii. Qofka marka mu'minka ah inuu qalbigiisa uu ku noolaado aayadaha tadabburkooda, fiirfiirintooda, li'annahu yatadawaq, qofka mu'minka wuxuu mamacaansanayaa oo uu dhadhansanayaa bitilaawatihi, Qur'aanka akhrintiisa.
Almuta'aniyati oo deggan, xalaawatan macaan ayuu dhadhaminayaa, xalaawata almunaajaati likalaami illaahi. Waxa waaye kalaamka Ilaahay asagoo la munaajoonayo macaankiisa, kalaamu rabbihi, rabbigiisa kalaamkiisii. Waayahay, fa yaciishu, marka qofka wuxuu ku noolaanayaa fii aafaaqi aayaati, aayadahaas iyo jihooyinkooda, asagoo hawadaasi aayadaha uu ku dhex jiro ayuu ku noolaanayaa. Waayo, allatii yasri ruuxuhaa, ruuxdeedii oo uu qofka ay ku dusayso waayahay fii khaljaati qalbihi, qalbigiisa gudihiisa ay galayso. Marka fa yajidu, wuxuu dareemayaa, waayahay, xiinaha liqalbihi xayaatan, waxa waaye qalbigiis ayuu wuxuu ka dareemayaa xaynahaa liqalbihi xayaatun ukhraa, nolol kale ayuu dareemayaa. Markuu Qur'aanka uu akhriyo oo ku tadabburo qofka mu'minka ah, nolol kale ayuu dareemayaa. Waalqiraa'atu ladatun, akhrinta Qur'aanka la akhrinayo waxay leedahay ladda, macaan ayay leedahay, laa yasifuhaa bilisaanihi, carabka aan lagu tilmaami karin, walaa tadawinuhaa iqlaaluhu iqlaamuhu. Waayahay, wadalika licadami alkhitaabi, khitaabka ama la hadalka weynaantiisa darteeda waaye. Taas ayaa keenaysa alkhitaab alrabbaani, Ilaahay ayaa la khitaabaysa oo la hadlaysaa. Macnaha kitaabkana kalaamka Ilaahay waaye, khitaabka Ilaahay waaye, nooc kalu ayuu wataa. Wa rawcati jamaalihi, quruxdiisa iyo siduu u quruxsan yahay iyo bilicdiisa, alladii yaslubu caqlu lmutadabbir, waxyaabaha qofka mutadabbirka caqligiisa uu kala soo dhexbaxayo. Waayahay, fatariqu nafsahu, nafsadiis ayaa jilcanaanaysa. Wa yalufuhaa sakiinatun wa khashiya. Waxa waaye wuxuu qofka wuxuu dareemayaa sakiino iyo cabsi. Caqligii mutadabbirka ah wuxuu dhadhansanayaa, waxa waaye sakiina iyo cabsi Ilaahay ayuu dhadhansanayaa. Marka fa yatajallaa lilqalbi, qalbiga waxaa u faydmaya min almacaani, macaanida xaggeeda, maa yafiidu nuuran wa kayshan yudfii cala alqaari'i jalaalan wa jamaala. Qalbigiisa marka wuxuu macaanidaasi ayaa waxyaabaha ka soo burqanaya nuurka iyo kayfka iyo barwaaqada oo uu qofka uu ku nuursanaayo, qofka Qur'aanka akhrinaya, jamaalan qurux iyo wa jalaalan weynaan. Taas waa mid. Wa kamaa ana alghaytha, macnaha waxaan dhahnay qurux iyo, maxaan ku idhaahdaa, barwaaqo iyo nolol ayuu leeyahay, sida roobka oo kale. Anna alghaytha rabiicu alardi, dhulka rabiiciisa waaye, gugiisa waaye. Fa kadalika alqur'aanu, sida, maxaan ku idhahdaa, waxa waaye kayfka ama roobka uu dhulka uu saas uu u yahay, saas oo kale Qur'aankana rabiicu af'idatin ahli aliimaani, rabiicu af'idati ahli aliimaani, dadka ahlu iimaanka ah qulubtooda saas ayuu ku yahay isagana. Wa huwa Qur'aanka nahru lxayaati, nolosha webigeedu waay, liquluubihim, qulubtooda. Falaa shay'a anfaca, shay ma jiro oo ka nacfi badan, lilqalbi, qalbiga ugu nacfi badan, min qiraa'ati alqur'aani, Qur'aanka akhrintiisa wax ugu nacfi badan ma leh. Bitadabburi, fiirfiiridda la fiirfiirinaayo, iyo watafakuri, fekerka lagu fekeraayo. Fa huwa Qur'aanka yuurisu, wuxuu dhaxal siiyaa qofka markuu akhriyo oo ku tadabburo, almaxabbatu, jacayl, iyo washawqu, hilow, iyo walkhawfu, cabsi, iyo warajaa'a, rajo, iyo wasaa'ir alaxwaali, xaaladaha oo dhan, allatii biha xayaatu alqalbi, qalbiga uu ku noolaanayo, iyo wa kamaalihi, dhammaystirkiisa. Falow calima annaasu, dadka hadday ogaan lahaayeen, maa fii qiraa'ati alqur'aani, Qur'aanka waxaa ku sugan, bitadabburi, dadka hadday ogaan lahaayeen Qur'aanka markii lagu tadabburo waxaa laga helaayo, lashtaqaluu biha, Qur'aanka akhrintiisa oo tadabburkiisii ayay ku mashquuli lahaayeen, Can kulli maa siwaahu, wixii Qur'aanka ka soo harayba waaye. Fa idaa qara'ahu bitafakurin, qofka markuu Qur'aanka ku akhriyo tafakur, macnaha si fiican uga fekero, xataa mara, markuu maro, xiina mara, markuu soo maraayo, biaayatin huwa muxtaajun, aayad oo qofka wuxuu u baahan yahay, muxtaaj u yahay, ilayha fii shafaa'i qalbihi, qalbigiisa shaafinimadiisa baahi u qabo, kararaha, wuu ku celcelinayaa aayaddii oo baryada Ilaahay ama wax Ilaahay inaad weydiisata ka hadlaysay ayuu, maxaa waaye, qalbigiisana wuu ku daawowayaa, wuuna ku celcelinaya aayadda, walow 100 mara, 100 jeerba hadduu rabo ha ku celiyo, walow leylatan waaxida, hal leylata qiraa'ati, waayahay, leylatan, habeen oo dhan aayaddaas hadduu ku celceliyo hataa lilqalbi. Qiraa'atu aayatin, hal aayad akhrinteeda hal habeen uu ku fikiro, bitafakurin, xag fekerka, wa tafahumin, xagga fahamka, yaa khayrun, khayr badan, min qiraa'ati khatmatin, inuu Qur'aanka akhrinteeda uu khatimo ayaa halkaas aayadood oo ku tadabburaayo oo ku celcelinayo habeenka oo dhan, taas ayaa ugu khayr badan Qur'aanka oo uu khatimo oo bikayri tadabburin wa tafahumin, asagoo oon Qur'aanka ku tadabburin oo aan fahmin. Waxa waaye hal aayad oo ku tadabburo oo si fiican u fahmo, cawada oo dhanba ha ku celiye, 100 jeerba ha akhriye, taas ayaa ugu khayr badan. Wa anfacu, ayadaa u nacfi badan, lilqalbi, xagga qalbigaba. Waddacaa ilaa xusuuli aliimaani, taas aayaddaasi marka waxay keenaysaa inuu iimaanka xasilo. Wa dawqu xalaawati alqur'aani, Qur'aanka macaankiisa, dhadhankiisa. Fa qiraa'atu alqur'aani, Qur'aanka akhrintiisa oo lagu akhiro bitafakuri, oo macnaha faker lagu akhriyo, hiya aslun silaaxu lqalbi, qalbiga hagaagiisa ayay asal u tahay. Taas waa mid waay. Wa haadaa laysa likulli qaari'in lilqur'aani, arrinkan aan sheegayno qof kasta oo qaari'ilqur'aana ma helaayo, bal waxa waaye waxaa helaya liman kaana hamuhu, qofka ay hamigiisa tahay, cinda tilaawati, akhrinta agteeda, waayahay, lisuurati, qofka suuradda markuu akrinaayo, ida iftataxahaa, marku uu ku furfurto, iyo mataa attacidu bimaa atluuhu, waxay mataa attacidu, goormaan ku wacdisamayaa, bimaa atluuhu, waxaan akrinaayo. Walam yakun muraaduhu, ujeeddadiisa ma aha, mataa akhtimu, Qur'aanka goormaan khatimaya ma aha, suuradda goormaan khatimaya ma aha, juska goormaan khatimaya ma aha. Waayahay, muraaduhu waxa waaye mataa acqalu can illaahi, goormaan Ilaahay ka fahmaya, aan ka garanaya, can illaahi alkhitaab, Ilaahay khitaabkiisa ana ila khitaabayo goormaan ka garanaya se, mataa asdakhiru, goormaan keedsanaya mise aan ku canaantamaya, mataa actabiru, goormaan ictibaar ku qaadanaya, ku cibro qaadanaya. Lianna tilaawatu alqur'aani cibaada, maxaa yeelay Qur'aanka akhrintiisu waa cibaado waaye. Waalcibaadatu laa takuunu bigafla, cibaadaduna ma ahaato khaflo iyo mooganaan, qofka inuu ghaafil ahaado ma aha. Wa mataa maa caasha almuctakif, marka mar allaale qofka muctakifka ah marku uu la noolaado maca alqur'aani, Qur'aanka, calaa haada anaxwi, qaabkan uu la noolaado, faqad axraza cukuufu lqalbi, wuxuu koobay qalbigiisa inuu ictikaafsan yahay, alladii huwa buqyatu dullaabi alictikaafi, macnaha waxyaabaha la raadinaya qalbiga inuu ictikaafo la rabay, qalbigiisa ayaa ictikaafaya. Walictikaafu alxaq, ictikaafka xaqaana waa inuu qalbigaaga ictikaafaa. Taasna waa mid waay. Ana alcaysha, nolosha in lala noolaado, maca alqur'aani, Qur'aanka in lala noolaado, wa tadabburihi, Qur'aanka in lagu tadabburo, miftaaxu istiqaamati alqalbi, qalbiga inuu toosnaado toosnidaasi furaheedii waaye. Walaa shay-a, shay ma jiro oo yacdilu, u dhigma oo barbar dhaca, alcayshu maca alqur'aani, Qur'aanka inaad la noolaato wax oo maxaan ku rahdaa la barbardhigi kara ma jiro, fii tathbiiti alqalbi, qalbiga sugnaashadiisa, iyo wa irsaa'i dacaa'imihi, waxyaabaha taageeraya. Walida amara Allaahu, sidaas darteeda Ilaahay wuxuu amray bitadabbur bikitaabihi, kitaabkiisa in lagu tadabbaro ayuu Ilahay Qur-aankiisa ku amray.
Watafakuri fii macaaniihi, Qur'aanka macaanidiisa in lagu fekero. Waalihtidaa'u biaayaatihi, in Ilaahay aayadihiisa lagu hanuuno. Waa yahay. Wa ahnaa cala alqaa'imiina bidaalika, dadka u taagan oo macnaha arrinkaas. Wa jacalahum fii acla almaraatib, Ilaahay inuu ka dhigo maraatibta ugu sarraysa. Wacadahum wa wacadahum, Ilaahay wuxuu u yaboohay asna almawaahib, mawaahibta ugu sarraysa. Falow anfaqa, qofka hadduu bixiyo, alcabdu jawaahira cumrihi, cumrigiisa inta jawaahirtiisa qiimaha leh hadduu bixiyo, fii hada alfanni, fannigan uu ku bixiyo, lam yakun daalika, arrinkaasi ma noqonayo, kathiiran fii janbi, macnaha wax badan oo haddii la barbar dhigo maa huwa afdalu lmutaalibi, wax waaye qofka wuxuu dalbanaya waxa ugu fadli badan oo maxaan ku rahdaa ma helaayo oo taas ka fadli badan. Wa acdamu almaqaasid, maqaasidda ugu weyn waxa waaye taas waay. Waalaslu al usuulu kulluhaa, asalka waxa waaye al usuulu kulluhaa, usuusha dhammaanteed waaye, waa asal, wax kastaba ayaa asal u tahay. Wa qaacidatu asaasi sacaadati fi daarayni, labada daarood, daaru dunya wa daaru alaakhira, sacaadadeedii ayay aasaas u tahay. Iyo wa salaaxi umuuri diini, diinta arrimaheeda inay islaaxdo, iyo wadunya waalaakhira, adduunya aakhiraba. Wa bihi, Qur'aankaasi ayaa yataxaqaqu, wuxuu ku xaqiiqobayaa, lilcabdi xayaatu, nolol ayuu helayaa, noloshaasoo zaahiratan oo sida ubaxa oo kale ifaysa, oo la ifaysa bilhadyi waalkhayri, hanuun iyo khayr iyo naxariis. Wa yuhayi'u lahu, wa yuhayi'uhu Allaahu lahu, Ilaahayna wuxuu u diyaarinayaa atyabu alxayaati, nolosha ugu diibsan, waalbaaqiyaatu asaalixaat, waxyaabaha soo haraya baaqiyaadka saalixaadka ah, taas waaye. Ina hada alintilaaqati aluulaa, waxa waaye ka jaanqaaditaanka, macnaha qofka uu jaanqaadaayo oo ka dhaqaaqaayo intilaaqiisa ugu horreeya inuu la noolaado lilcayshi maca alqur'aani, Qur'aanka inuu la noolaado, tallaabada koowaad uu qaadaayo waxay an tamakana fii tadabburihi, qofka inuu makansado waa yahay inuu Qur'aanka ku tadabburo. Inaad Qur'aanka la noolaato ma rabtaa? Qur'aanka ku tadabbur. Wa tuulu ta'amuli, ta'amulkiisa aad u dheeray fii aayaatihi, aayadaha Ilaahay. Nacam. Innahu laysa shayun anfacu lilcabdi, shay ma jiro oo qofka ugu nacfi badan fii macaashihi, noloshiisii, wa macaadihi, aakhiradiisaba, wa aqrabu ilaa najaatihi, badbaadadiisana ugu dhow, maca tadabburi alqur'aani. Ma jiro shay oo Qur'aanka tadabburkiisa ugu dhow ma jiro. Qur'aanka tadabburkiisa lambar one ah. Wa itaalatu ta'amuli fiihi, qofka Qur'aanka fiirfiiritaankeeda iyo ta'amulkeeda uu ku dheeraado, iyo wa jamcu lfikri, fikirka inuu kulmiyo, calaa ma'aani aayaatihi, aayadaha macaanideedii. Waayahay. Fa innahaa tutlicu alcabd, qofka waxay daalacsiinaysaa aayadaha macaanidooda calaa macaalimi alkhayri waashari, macaalimta oo lagu garanayo khayrka iyo shartaba ayuu tusayaa, bixadaafirihimaa, ayagoo aan kala qaadnayn, khayr iyo shar oo dhan buu meesha ka arkaya. Wixii khayra oo ay leedahay waxa waaye tadabburkaasi iyo wixii sharaba. Wa calaa turuqaatiha, waddooyinka khayrka iyo sharta ayuu baranayaa. Wa asbaabihimaa, khayrta iyo sharta sababaha keenaya. Wa gaayatuhumaa, gaayadooda ayuu garanayaa. Wa himaaratuhaa, midhaheeda ayuu garanayaa. Waayahay. Wa hamaraatuhumaa wa ma'aalu ahlihimaa, ahelkooda meesha ay ku dambaynayaan ayuu garanayaa. Waayahay. Wa tatlu fii yadihi, waxa waaye gacantiisii waxaa ku jira mafaatiixu kunuusi sacaada, sacaadada iyo liibaanta kunuusteeda iyo keedkeeda ayuu gacantiisa ayuu ku jirtaa. Waalculuum annaafica, cilmiga naaficana meeshaas ayuu ku jiraa. Waayahay. Wa tuhbitu qawaacid aliimaani, qawaacidda iimaanka waxay sugayaan fii qalbihi, qalbigiisa. Waayahay. Wa tashyiidi bunyaanihi, dhismihiisana way adkaynaysaa. Wa tuwadidu arkaanaha, tiirarkeedana way sugaysaa. Wa tarbiyatu suurati alxayaati, nolosha suuraddeediina way barbaarinaysaa, suuratu alxayaati, qaabka nolosha adduunyo, iyo waalaakhirati, aakhiro, waaljannati, jannada, iyo wanaari, naarta.
Fii qalbihi, qalbigiisa ay ku jiraan. Waayahay, wa taxdiruhu bayna alumam, waayo wa tuxdiruhu bayna alumami, ummadaha dhexdooda isagoo ku jira ayaa waxaasi qalbigiisa xaadir ay ku yihiin. Wa tarbiyatu ayaami illaahi fiihim, waxa waaye wa tariihi ayaami illaahi fiihim, Ilaahay ayaantiisii oo uu ka qaadanayo aayadaha Ilaahay. Wa tubsiruhu mawaaqicu alcibar, waxay tusaysaa aayadahaasi mawaaqicu alcibar, meelaha lagu cibro qaadanaayo. Wa tashhiduhu, waxay markhaati gelinaysaa wahaya cadlullaahi, waxay tusaysaa Ilaahay cadaaladiisii iyo fadliga Ilaahay. Waayo, wa tucarifuhu daatuhu, waxay baraysaa Ilaahay daatadiisay baraysaa, wa samaa'uhu, samadiisii, wa asmaa'uhu, magacyihiisii, wa sifaatuhu, Ilaahay tilmaamihiisii ayay aayadaha ku baraayeen, wa afcaalihi, Ilaahay afcaashiisa, wamaa yuxibuhu, waxa uu jecel yahay Alle, iyo wamaa yubqiduhu, wuxuu Ilaahay ka caroonaayo. Waa yahay, wa siraatuhu almawsuul, wa siraatuhu, waddadiisii, almawsuulati ilayhi, gaarsiinaysa, wamaa lisaalikiihi, waxyaabaha uu qaadaayo, bacda alwusuuli, gaaritaan, iyo walquduumi, soo gelitaan, calayhi. Waayo, wa qawaaticu tariiqi, meelaha jidgooyada ayuu baranayaa, iyo wa aafaatiha, cudurrada ku dhacaya ayuu garanayaa. Waayahay, wa tucarifuhu nafsa, nafta waxay baraysaa, naftiisana wuu baranayaa, wa sifaatiha, tilmaamaheedii, wa mufsidaati alacmaali, acmaasha waxyaabaha fasaadina ayuu baranayaa. Waayahay, wa mustaxaatiha, iyo waxa waaye hagaageeda, iyo wa tacriifu tariiqi ahli ljanna, inuu waxa waaye wuxuu ka baranayaa dariiqii ahlu jannaha ay mareen, iyo wa ahli naari ayuu baranayaa, iyo wa acmaalihim, shaqadooda ahlu jannaha iyo ahlu naarkaba shaqadoodii, iyo wa axwaalahum, xaaladahoodii, iyo wa siimaahum, calaamadahoodii ayuu Qur-aanka ka baranayaa. Wa maraatibu ahli sacaada, dadku ahlu sacaadada la yidhahdo darajadoodii ayuu baranayaa. Wa ahlu shaqaa, dadka ahlu shaqaaha la yidhaahdo ayuu baranayaa, iyo wa aqsaamu alkhalqi, khalqiga siduu u qaybsamo, iyo wa ijtimaacihim, waxyaabaha ay ku kulmaayaan, fii maa yajtamicuuna fiihi, waxay ku kulmaayaan. Waa yahay, wa iftiraaquhum, kala tagooda ay meesha ay ku kala tagaayaan, fii maa yaftariquuna fiihi, waxay ku kala tagaayaan. Wa fii ta'ammuli alqur'aani, Qur'aanka ta'amulkiisii, iyo wa tadabburihi, tadabburkiisi Qur'aanka oo lagu tadabburo, iyo wa tafahumihi, oo Qur'aanka oo la fahmo, adcaafan adcaaf, waxa waaye laablaabyo waay, maa dakarnaa, wixii aan soo sheegnay oo min alxikami, xikam ah, waalfawaa'id, waxaas oo dhan ayaa ku jira Qur'aanka lagu tadabburo, waxa waaye ta'amul lagu sameeyo oo la fahmo. Waxaa ka buuxa waxyaabihii aan soo sheegnay oo boqolaal ah ayaa ku jirta, oo waxa waaye xikamta Qur'aanka loogu talagalay iyo fawaa'idaba. Wa biljumlati, duduub ahaan, fa huwa acdamu alkunuusi, kansiga uu qofka uu keydsanaayo kunuusta ugu weyn wa ayuu ka mid yahay. Waa yahay, waaya ismatu, waa yahay, gawsi ilaa qaraarin macaanihi. Wa min anfaci alwasaa'il, marka waxyaabaha wax lagu gaaro ugu nacfi badan, almucinati, qofka ugu kaalmaynaysa, calaa tadabburi alqur'aani, Qur'aanka inaad ku tadabburto, waxyaabaha wasaa'isha kugu kaalmaynaayo waxaa ka mid ah tardiidu alaayaati, aayadaha oo lagu celceliyo. Fa huwa alsabiilu ila alistidraaki kunuusu lqur'aani, waa waddada oo lagu haleelaayo oo lagu gaaraayo Qur'aanka kunuustiisa iyo wa asraarihi, iyo sirtiisaba. Abidar, Allah ka raadolmay, qaala wuxuu yidhi: qaama nabiyu, nabiga ayaa istaagay, sala Allahu aleyh wasalama, biaayatin, aayad ayuu u istaagay oo uu ku tukanayay, xataa asbaxa, ilaa waaga ka barinaya, hal aayad buu ku tukanaya oo ku tadabburaayey. Waa yuradiduhaa, aayaddii ayuu ku celinayay. Wal aaya, aayadda maxay tahay? In tucadibhum fa inahum cibaaduk, wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Suuratulmaa'ida, aayadda 118aad Ilaahay ku yidhi. Hal habeen oo dhana wuxuu ku celcelinayay ilaa salaadda laga gaarayay: in tucadibhum, Ilaahow addoommahaaga haddaad cadaabto, in tucadibhum, haddaad cadaabto, Fa innahum cibaaduka, Ilaahu addoommahaaga waay. Wa in takfir lahum, Ilaahu haddaa iskaga dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, adiga waxaad tahay casiis, casiis oo xakiima ayaa tahay, Ilaahayow. Marka taas waay. Marka qaala wuxuu yidhi Bishr ibnu Suray, wuxuu yidhi: inama alaayatu, aayadda, mithla waa yahay mithla tamarudi, mithla tamrati. Aayadda wuxuu ka mid yahay, inama alaayatu, aayadda, mithla tamra, timir oo kale waayo. Aayadda markii lagu tadabburaayo waa timir oo kale wuu yidhi. Kullamaa madqatuhaa, mar allaal markuu qofka uu muusaado, istakhrajat xalaawatuhaa, wuxuu kala soo baxayaa macaanka ayuu kala soo baxaya. Aayadda waa timirta oo kale waay. Timirta markastoo muusmuusato macaanka ayaa ku soo baxaya. Wa qaala Almuwaafiq Ibnu Qudaama, ninka la yidhahdo, wuxuu yidhi: wa in lam yaxsil tadabbur, haddaan la helin tadabbur, ilaa bitaradudi alaayati, aayadda in lagu celceliyo ma ahane, falyuradiduhaa, aayaddaasi macnadeedii inaad ku tadabburto daafarto, macaanideeda ku celceli. Wa min almacaaniiha waxaa ka mid ah cala tadabburi alqur'aan, qur'aanka inaad ku tadabburto macaanideeda waxaa ka mid ah aliqbaalu calayhi, inaad qaabisho, wa istishcaaru alqalbi, wa istishcaaru alqaari'i, qofka qaariga in uu dareemo annahu mukhaatibun bihi, inuu Ilaahay la khitaabayo oo la warramaayo. Fa inna daalika, arrinkaasi, min dawaaci alfawaatix, futuuxaat, waxyaabaha futuuxaadka keenaayo waayo oo fiihi aayaddaas laga helaayo. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximahullahu wuxuu yidhi mustashciran maa afaada allaahu, isagoo uu dareemayo waxyaabaha Ilaahay uu ku shubay calaa qalbi min alfutuuxaati alcadiima, futuuxaadka weyn Ilaahay uu ku isagoo dareemaya, wa istinbaati albadiic, kala soo dhexbitaanka oo lagala soo dhexbaxayo macaanida oo badiica ah. Wuxuu yidhi: wadalika fii athnaa'i, waa yahay, sijnatin waxalwatihi. Wadaalika kaas waxaa lagu helaa fii athnaa'i sajnihi, fii athnaa'i sijnihi, intuu xabsiga uu ku jiray, iyo wa khalwatihi, intuu uu macnaha khaali uu la ahaa qur'aanka. Waa yahay, taas waay, rabbigiis intuu khaali la noqday. Wa iqbaalu ta'amuli maca alqur'aani, qaabilitaanka qur'aanka uu maxaan ku uu soo qaabilay oo dhammaystiran qur'aanka. Qad fataxa allaahu calaya, Ilaahay wuxuu ii furay, calaa haada alxisni, xisnigaani oo fii haadihi almarati min almacaani alqur'aan, macaanida qur'aanka Ilaahay ii furay buu yidhi. Wa min usuuli alcilmi, cilmiga usuushiisa, iyo biashyaa'in, ashyaa. Wa kaana kathiira min alculamaa'i, in fara badanoo culimmada ka mid ah, waayahay, yantamanuunaha, yatamanawnaha, way tamaninayaan in badanoo culimmada ka mid ah. Wanadamtu, waxaan ka qoomamoonaya, calaa tadiici akthari awqaati, wakhtiyadayda inta ugu badan oo iga dayacantay, fii gayri macaani alqur'aani, qur'aanka macaanihiis waxaan ahayn aan maxaan ku rahda wakhtiga iga dhumay taas. Wa qaala tilmiiduhu Ibnu Taymiya, ardaygiisa Ibnulqayim raximahullahu, wuxuu yidhi: idaa aradta alintifaac, haddii aad rabto inaad ku intifaacdo bilqur'aani, waxa waye qur'aanka inaad ku intifaacdo haddaad rabto, fajmac qalbaka, qalbigaaga ku kulmi, cinda tilaawatihi, akhrintiisii, iyo wa simaacihi, maqalkiisii. Wa alqi samcaka, waxa waaye qur'aanka inaad ku tadabburto haddaad rabto intifaac, inaad qalbigaaga uu ku intifaaco, waxaad kulansataa qalbigaaga, waxaad ku soo ururisaa akhrintiisii iyo dhegaysigiisii. Wa alqi samcaka, maqalkaagana rid. Waxdur xuduura man yukhaatibuhu bihi, waxa waaye qalbigaaga waxaad u soo xaadirisaa qof maxaan ku rahda lala khitaabayo oo lala hadlaayo. Man takallama bihi subxaanahu wa tacaala minhu ilayhi fa inahu khitaabun minhu. Maxaa yeele qur'aanka waa khitaab Ilaahay xaggiisa ka ahaaday waay, laka, aduu kula hadlayaa, calaa lisaani rasuulihi, rasuulkii u soo dhiibay carabkiisu kugula hadlaayaa. Oo Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: inna fii daalika, arrinkaasi, la dikraa, waano waay. Yay waano u tahay? Liman kaana lahu qalbun, qof qalbi leh, oo alqa samca, maqalka riday, wa huwa, marka qalbigu uu ridaayana, shahiidun, uu xaadir yahay. Suuratulqaaf waay ayuu Ilaahay ku yidhi. Wadaalika anna tamaamu ta'ahuri, saamaynta ugu dhammaystiran, limaa kaana, waxyaabaha ahaaday oo muwaafiqan, waafaqsan, calaa mu'athirin muqtadin, waxyaabaha keenaaya Oo saamaynta, wa maxallun qaabilin, maxalka qaabilka ah waayahay, wa shartu xusuuli alathari, aahaarta waxyaabaha laga helaayo, walintifaaci almaanici, waxa waaye waxyaabaha lagu intifaacaya, alladii yamnacu, reebaaya, minhu. Tadamanat alaaya, aayaddan waxay kulansatay, bibayaani daalika kullihi, waxaas oo dhan inay caddayso, waayahay, biawjazi lafdin, lafdiga ugu kooban, iyo wa abniyatihi, qaabka u dhisan yahay, iyo wa adilatihi, waxyaabaha uu ku tusaayo, cala almuraadi, ujeeddada. Fa idaa xasala almu'athiru, mu'ahirka qofka saamaynaya hadduu helo, wa huwa alqur'aan, mu'ahirka qofka hadduu helo waa qur'aankee, waxyaabaha wax saameeyo waayo, wa maxalu lqaabili, waxyaabaha maxalka qaabilka ah, wa huwa kaasi alqalbu waaye, alqalbu alxayu waa qalbiga nool waaye. Waxa waaye hadduu helo qofka mu'ahirka ah waxyaabaha, hadduu helo mu'ahirka waa qur'aankee, maxalulqaabil hadduu helo, meesha oo muqaabaladiisii waxa waaye loogu talagalay saamaynta waa qalbigee, waa weliba qalbigii nool waaye. Wa wujida ashardu, shuruuddiina la helo, wa huwa alisqaa'u, shuruuddan waxaa ka mid ah dheg raaricin. Wantafa almaanicu, waxyaabaha maanica, waxyaabaha anfinaya, wa huwa ishtigaalu lqalbi, qalbiga oo ku mashquulo, iyo wa duhuulihi, waxa waaye, an macaani alkhitaabi, macaanida khitaabka uu wato, wa insiraafihi canhu, inuu uu ka gadoomo, ilaa shayin aakhar, meel kale inuu u gadoomo. Xasala alatharu, waxa waaye markuu qur'aanka qalbiga nool uu ku soo gadoomo, xasala, wuxuu helayaa, wa huwa intifaacu tadabbur, intifaacii iyo tadabburkii ayuu helayaa. Marka qur'aanka in lala noolaado aad bay muhiim u tahay, qofkana taas ayuu helayaa. Marka qofka markuu qur'aanka la noolaado, waxaa la yidhahdaa inna minnat illaahi calayna cadiima, galladda Ilaahay uuna siiyey aad iyo aad ay u weyn tahay. Minnada, galladda Ilaahay uuna siiyey waa aad bay u weyn tahay, waxyaabaha Ilaahay nagu galladaystay. Goorma waay? Xiina adina lilmakhluuqaati, markii Ilaahay uu idmay, waa yahay, xiina adina limakhluuqaatin daciifatin, makhluuqaadka waxyaabaha Ilaahay abuuray oo daciifka ah, mithlana, annaga oo kale, markuu Ilaahay u idmay an, waayahay, an tatanaajihi, inaan la faqno, waayahay, min khilaali kalaamihi cadiim, annagoo u marayna Ilaahay markaan la faqayno kalaamkiisa aan u marayno. Waaye qaala Ibnu Salaax baa wuxuu yidhi, macnaha Ilaahay minnadiisa iyo galladiisaaba waxaa ka mid ah markuu Ilaahay uu noo fasaxay annagoo aan makhluuqaadkaas daciifkana aan ka mid nahay inaan Ilaahay la munaajoonno oo aan la hor istaagno, waxa waaye annagoo u marayna kalaamkiisa weyn, waa gallad weyn waaye. Ibnu Salaax raximahullah wuxuu yidhi: warada ana almalaa'ikata, waxaa soo arooray, ana almalaa'ikata, malaa'igta, lam yuctuu fadiilatu qiraa'ati alqur'aani, lama siinin qur'aanka akhrintiisa fadligiisa lama siinin. Wa hiya xariisatun lidaalika, ayada oo ku dadaalayso, calaa istimaacihi, qur'aanka dhegaysigiisa, min al insi, bin aadamka xaggiisa ay ka dhegaysanayso. Fa idaa qara'ta alqur'aana, waayahay, karaamatu akramullaahi bihi alins, gayra ana almu'miniina min aljinni waalinsi balagnaa annahum yaqra'uunahu, wallahu aclam, xaqiiqadaasa Ilaahay yaqaana. Malaa'igta marka way dhegaysanaysaa qur'aanka. Marka qalbiga oo lasoo xaadiro, istixdaaru hada al isqaa, shardigan oo tadabburka lagu gaaro, qalbi nool markuu qur'aanka fiiriyo oo wax waaye shuruuddiina laga helo oo dhegraaricinta ah, istixdaaru hada alisqaa qofka markuu la yimaado, wa istixaadarati cadiimati almutakalimi bilqur'aani, oo uu qofka uu soo xaadirsado cadamatu almutakalim, qofka uu la hadlaayo cadamadiisii, biqur'aani, qur'aanka uu soo xaadirsado, huwa aqwaa wasaa'ili alcayshi, waxyaabaha nolosha ugu xoogga badan waaye, maca alqur'aani, qur'aanka lala noolaanayo. Qaala Ibnu Jawzi raximahullah wuxuu yidhi: yanbagii, waxaa wanaagsan, litaali qur'aani alcadiim, qofka akhrinayo qur'aanka weyn waxa u wanaagsan, an yandura, inuu fiiriyo, kayfa lutfillaahi, Ilaahay naxariistiisii, ludfigiisii oo u dhimrinaayo, bikhalqihi, khalqigiisa ayuu arkayaa, fii isaali almacaani, inuu soo gaarsiiyo macaani oo kalaamkiisii, Ilaahay kalaamkiisii, ilaa afhaamihim, fahamkooda uu gaarsiiyo.
Ludfiga Ilaahay waay. Wa an yaclama, inuu ogaado, anna maa yaqra'uhu, qofka wuxuu akrinaayo, laysa min kalaami albashari, bini aadamka hadalkiisii ma aha. Wa an yastaxdira, inuu xaadirsado, cadiimu lmutakalim, qofka uu la hadlaayo weynaantiisii inuu qalbigiisa ku soo xaadirsato waay. Wa yatadabbaru kalaamih, Ilaahigii weynaa kalaamkiisa uu ku tadabburo. Wa min almuciinaati, waxaa ka mid a waxyaabaha kuugu kaalmaynaya Qur'aanka inaad ku tadabburto iyo walcayshu macahu, inaad la noolaato, alfaraxu bihi, inaad ku faraxdo, wa qiraa'atihi, akhrintiisii, biruuxi alashbaahi, biruuxi alistishbaahi washucuuri bilfadli, qofka inuu la yimaado waayo. Faman raama fahma alqur'aani waaye falyaqra', ha akhriyo, qiraa'atu faraxin wa istibshaarin, akhrinta oo faraxa ku jirto bishaaraynta. Fa ina dalika min acdami dawaaci tadabburi, waxyaabaha tadabburka waxyaabaha keenaya waxa ugu waaweyn waayo. Ilaahay qur'aankiisa asagoo uu tilmaamayo waxa waaye mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay: wa idaa maa unzila suuratun, haddii suurad la soo dejiyo, fa minhum, dadka waxaa ka mid ah, man yaquulu, kuwa dhahaaya, ayukum, kiineebaa, zaadathu haadihi iimaanan, iimaan ay u siyaadinaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: fa ama aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, fa zaadathum iimaanan, iimaan ayay u siyaadinaysaa. Wahum yastabshiruuna, markay way bishaaraysanayaan, markuu iimaanka usii siyaadayo way bishaaraysanayaan. Wahum yastabshiruun. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuhannaasu, dadow, qad jaa'atkum, waxaa idin timid, mawcidatun, waano, min rabbikum, xagga rabbigiina waano ay idinka timid, iyo wa shifaa'un, dawo, limaa fi suduuri, waxa laabta ku jira ayuu dawaynaya Qur'aanka, wa hudan, hanuun waay, wa raxmatun, naxariis waay, lilmu'miniina, mu'miniinta ayuu u yahay. Qul, waxaad tidhahdaa marka, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa, fa bidaalika, taasi, falyafraxuu, ha ku farxeen, huwa khayrun mimaa yafraxuun, mimaa yajmacuun, waxa ay jamcinayaan adduunyadaani taas ayaa ugu khayr badan. Waayahay, Ibnu Abi Xaatim raximahullaahu tafsiirka aayadda markuu tafsiirinayo, wa dukira, waxaa la sheegay, fii baqiyati, macnaha fii baqiyatin can Safwaan, yacni Ibnulwaliid ibnu Camr, qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, ay waayahay, Ayfacu min ibnu Cabdi Alkalaaci yaquulu, markuu dhahay, lamaa qadima, markuu soo galay, kharaaju lciraaq, wixii Ciraaq ka yimid waay, ilaa Cumar markuu u yimid, waayahay, kharaja Cumar ayaa soo baxay, waayahay, wa muwallin lahu, asagoo jeesanaya. Fa jacala Cumar, Cumar baa wuxuu bilaabay, yacdulu libil, geela inuu tirinaayo. Fa idaa huwa, waaba geelii, akthara min daalika, inta uu u malaynaya ka badanba. Fa jacala Cumar wuxuu bilaabay yaquulu, inuu yidhaahdo: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Wa yaquulu mawlaahu, Ilaahayna wuxuu mawlihiisa wuxuu yahay amiir almu'miniin, mawlihii waaye oo macnaha addoonkiisii, wuxuu dhahay: yaa amiir almu'miniin, haada wallaahi min fadli illaahi wa raxmatihi, haadaa min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisu waaye, ayuu yidhi. Fa qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: kadabta, waad khaldantay, laysa haadaa huwa, kani ma aha, yaquulu llaahu, midka Ilaahay fadliga iyo Ilaahay uu sheegay kan maaha. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waa suuratu Yuunus waay. Wa haada mima yajmacuun, tani tanna waxay ka mid tahay dadka waxyaabaha ay jamcinayaan, ay urursanayaan. Ibnu Abilxiwaari, Axmed ibnu Abilxiwaar ayaa wuxuu yidhi: innii la aqra'u alqur'aana, aniga qur'aanka ayaan akhrinayaa, fa anduru fii aayatin minhu, aayad ka mid ayaan fiirinayaa, fa yuxaaru caqlii fiiha, caqligayga ayaa wareeraya, wa acjabu, waan la dhacayaa, min xufaadi alqur'aani, dadka qur'aanka xifdisan, kayfa yahniihim annawmu, sidee bay u hurdaayaan dadka qur'aanka xifdisan, wa yusiiqahum, waxa waaye, kayfa yanshaqiluuna bishayin, maxay wax kale ugu mashquulayaan, min shayin min addunya, wahum yatakalamuuna kalaamu araxmaani, ayagoo Ilaahayga naxariista badnaa kalaamkiisa ku hadlaaya. Amaa low fahimuu, hadday dadka xufaadda qur'aanka fahmi lahaayeen, maa yatluuna, waxay akhrinayaan, wa carafuu xaqahu, xaqiisana ay garan lahaayeen, wa taladudu bihi, ay ku macaansanaan hadday ogaan lahaayeen, wastaxalluu munaajaatahu, Waxa waaye waxay u bannaanaan lahay Ilaahay munaajaadkiisa bihi. Ladahaba canhum, waxaa ka tegi lahaa waaye annowma, hurdadii dhan baa ka tegi lahayd, farxan biha, ayagoo ay ku faraxsan yihiin, waaye ayagoo ay ku faraxsan yihiin bimaa rusiquu, wixii lagu arsaqay, waayahay, wa wufiquu, wixii la waafajiyey. Marka alcayshu maca alqur'aani aad ayay muhiim u tahay in laisdul taago. Qaybtaan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.